Safaraa soo galay, safarkii Tunisia waxaasaa lagu sheegay, laakiin meel laga galay Libya lagu geystay, Libya ku xiranahay, lacag 18,000 oo dollar laga rabaa marka.
Lacag 18,000 oo doolar laga rabaa uu leeyahay.
كلم يا ود القحبة، سريع، فلوس حول هذا.
فلوس فلوس oo dhowya qaxbil, wax saas فلوس lacagaa laga wadaa soo maaha af carabiga lagu hadlo.
Waxaa arkay dad badan oo isoo weydiinaya saaxiibkay Birqaaye. Horta ani Birqaaye waxaa waaye Xamar ka wada baxnay, waa isla safarnay. Saaxiibkay Birqaaye beryahan mis arkin oo waa isweynay oo hal safar aan ku wada jirnay. Maalinta aan xiraaya ugu dambeysay. Gaari Libiya u socda ayaa ninkaasi watay, wuxuu ku watay. Marka asxaabe, insha Allah sidaas waaye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Okay Official. Fadlan waxaan ka codsanaya subscribe ii sartaan, sidoo kalena video like sartaan. Saaka waxaa kaga rabaa arrinaan weligiis yacni video intii la yaabka badneed aan sameeyo. Videogan waa video la yaab leh. Fadlan waxaan ka codsanaya meel dheer gaarsiisaan. Waa wiilal yaro dhalinyaraha oo tahriibeen oo waxaa leeyahay ii sheeg Liibiya iyo meelaha lagu kala reebtay oo laba wiil oo saaxiiba ahay oo social media ama marka TikTok aad looga yaqaano. Guys, wiilashan waa wiilal inta ujeedaan, waa wiilal tahriibyaal ah, wiilal Soomaaliyeed ah. Midkaan hadda meeshaan feeraha qaawan oo videoga laga soo duubay, lacag $18 laga rabaa oo dhahay. Waddan kale liigeen rabo dhahay, aa liil rabay, laakiin Libiya la keeno dhahay, anaa liisoo bedelo dhahay, Libiya ku xiranahay, 18,000 lacagaha liiga rabaa oo dhahay. Waxaa la dhahay ii sheeg oo ay ugu haystaan. Marka la daawado. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ummadda Soomaaliya waa dhamaatay wallahi.
Safaraa soo galay, safarkii Tunisia waxaasaa lagu sheegay, laakiin meel laga galay Libya lagu geystay.
Wuxuu dhahay safarkeyga Indonesia inoo dhahaa malana meesha dabeel oo xasbax malo maqlaayo. Wuxuu dhahay Indonesia safarkeyga la rabay, laakiin waa la bedelay, waxaa Libya lii bedelo dhahay. Lacagta marka hadduu sheegaa.
Libya ku xiranahay, lacag 18,000 oo dollar laga rabaa marka.
Lacag 18,000 oo doolar laga rabaa uu leeyahay. Saaxiibkiis mid kale la tahriibo, isagana waa antusaa, laakiin aan dhamaysano laakiin.
كلم يا ود القحبة، سريع، فلوس حول هذا.
فلوس فلوس oo dhowya qaxbil, wax saas فلوس lacagaa laga wadaa soo maaha af carabiga lagu hadlo. Maxaa la dhahay ii sheeg uu feere qaawiyeen video ka duuba. Qofka video ka duuba xataa waa qof ajnabi ah, qof Soomaaliya ama Afrikaana ma aha.
Asxaabe, marka waxaa rajinaya lacagtiisa lacag 18,000 laga rabaa.
Lacag 18,000 oo doolar laga rabaa oo dhahay ummadda Soomaaliyeed oo ka codsaday. Saaxiibkiis oo la tahriibina waa kana asagoo dhahayo saaxiibkii xaggaasaa lagu reebay.
Waxaa arkay dad badan oo isoo weydiinaya saaxiibkay Birqaaye. Horta ani Birqaaye waxaa waaye Xamar ka wada baxnay, waa isla safarnay. Saaxiibkay Birqaaye beryahan mis arkin oo waa isweynay oo hal safar aan ku wada jirnay. Maalinta aan xiraaya ugu dambeysay. Gaari Libiya u socda ayaa ninkaasi watay, wuxuu ku watay. Marka asxaabe, insha Allah sidaas waaye. Ninkii Birqaaye ahay xaggaas iyo Libiya loo leexsaday. Ani Ilaaha i badbaadiyey, fahanteen? Ana hadda waa nabad qabaa, alxamdulilah. Saasaa loo ogaada marka ninkii Birqaaye ah dhanka Libiya ku maqan yahay, hadduu caafimaad qabo soo hadli doonaa.
Dhalinyaradan way isla tahriibeen. Midkan wuxuu ahaa mid oo goolhayo Soomaaliya u ah, wiilka kale la barqaya dhahaa isna wuxuu ahaa TikToker oo dhalinyarada TikTok isticmaasho kamid ahay oo caasisay social media oo dhanka TikTok laga yaqaano. Kolleyta dhalinyarada Soomaaliyeed oo eega dhan tahriibay ku jiraan, sidaana u dhiban yihiin. Fiir meeshaan videogana ka naxa, ani videoga ka nax, videogan waa kan video.
بين الساعة وشوية يورب ليل دولة.
Sawiradooda meeshaas saaran saasay u ekaayeen, haddana saasay u ekaadeen. Yacni dabaysha iyo daruufta iyo qorax kulaalka iyo aa u keentay iyo socodka tirada badan iyo harsasho la-aanta iyo nasiino la-aanta iyo cunto la-aanta aa daruufta u keentay. Ayaga dhan daruuf waxa ka muuqato dadkan inaysnaa weligood waxaa la dhahaa ii sheeg ehel aysnaa loo joogin ama aysnaa ehel lahayn baa loo maleeyaa. Laakiin waa wiilal Soomaaliyeed oo wadankooda ku qanci waayey oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo ayatiin leh, wadankooda ku qanci waayeen. Wadanka maadaama dhibaatooyin badan oo ka jiro noloshooda, waxay isdheheen noloshaas haddaa wadamadaas ku tahriibtaan ama noloshiina isbedeshaa. Yacni nolol riskiya qaateen, guul ama geeri wax la dhaho. Yacni nolosha mar haddaa adigu yacni astiraa nolosha aad go-aan qaadatay, heer sare waa gaaraysaa, laakiin meeshaa ku gaari lahayd ma joogtid, meeshaa ku gaari lahayd tag.
Dhibaato badan waa inaa u martid. Hadda wiilasha dhalinyarada saasay u shidaayeen, Xamaray joogeen, waxay is dhaheen, waxaa la dhahaa ii sheeg nuuhow, waxaa la dhahaa ii sheeg tahriiba wadamadaas taga, duruufta waxaa la dhahaa saa ugu baxdaan, aa u shaqaystaan oo shaqooyin aa u heshaan oo waxbarasho oo nidaam aa u heshaan. Marka calaa taxaal dhalinyaradan videoga kale ila daawada. Heestan TikTokooda ku arkay, mar walba way soo duubaan.
Ciyaalka xaafadoon, si fiican ii dhegaysta, dhulkiina imaansada SYS.
Saxarahaas fiiri, saxarahaas fiiri, Saxarahaasay ku lugeynaya,
Sawirkii dib u eega. Qancin dhulkaada kuma qanco leta kitambulusha.
saxarahaasay ku lugeynaya, waa kuwaasa.
Haddaan ka sii yar socdo
Waa xanuun caadi ah.
Doon sidii ku raacay, wuxuu tagay Itaali.
Guys, videoga video iga xanuun badan aan sameeyey ma jiro.
Ka
Wallah waxaan ka codsanayaa inaad dhalinyaradan u duceysaan inta u ducey karto, ducaduba waa sadaqo. Aniga dhalinyaradan wax maanta aan u awoodo oo anigaba meesha ayagu yacni shiidka ugu tageen ama yacni xaaladaha ii sheeg duruufta ugu tageen baa joogaa. Xaaladaha ii sheeg dhalinyaradan hal mid baa u awoodaa inaa yacni codkeyga aan bulshada Soomaaliyeed ugu biiriyo, aan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Ayagaba in loo soo gudbiyo, in loo sii gudbiyo bay usoo duubeen, soo mahan. Anigana intaas baan u awoodaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo walaalihii ah. Haddaa anigu maanta tahriiba dhibaato igu dhacdo, sida codkeyga loo baahi lahaa loo sii gudbi lahay aniguna u gudbinaya, Ilaahay uguma keeno. Laakiinse waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu digayaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu digayaa 100%, video iga xanuun badan videoga ma sameynin wallahi. Xalaa mar TikTok ay soo dhigeen ama la igu soo mishin gareeyey baa wallahi hurdo way igu soo dhici weyse wallahi. Waayo qof oo asaagaa ah oo dhalinyaro ah oo saxarahaas waraaba iska imaan karo, baahiyo oo dhima karaan, oona oo dhima karaan. Maxaa la dhahay haddana $18,000 mid laga rabo oo kuwa iska xirxiranayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala wadankeena waxaa nooga dhigo wadan aan anagu tahriibiyaal iyo waxaa la dhahay ii sheeg homeless annaga ina noo noqdo Ilaahay hana gaarsiiyo, oo shidaalkeena qodano, wadankeena oo isku filnaado, oo dhalinyaradeena aysan tahriibin, oo annaga kii naloo noqdo qaxooti. Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo. Waayo wadamada shisheeye maantay waxa ugu ordaynaa waxaa waaye kow, maxaa la dhahay ii sheeg nabadaa ka jirto. Labo, qofku hadduu wax bartay shaqo wuu ka helayaa, degenaansho waa la siinayaa. Adiga maasha Allah, waa xadgudub ma jiro caalamka. Laakiin wadankeena waa aragteen dhibaatooyin iska jiraan, maasha Allah, alxamdulilah. Marka wadankeena Ilaah hanoo barakeeyo, dhalinyaradan Soomaaliyeed u duceeya. Videogan video iga xumaa oo yacni naxdin badan weligay ma sameynin guys. Dhalinyaradan u duceeya Ilaahay subxaana watacaala in yacni maxaa la dhahay ii sheeg dadkaas haysto in Ilaahay ka indhasaabo. U duceeya dhalinyaradan please, baan barya asxaabta qaaliga dhammaantiin. Waxaan leeyahay Soomaali Maxmed ha noolaato.